بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الناظم رحمه الله تعالى: والأصل في عاداتنا الإباحة حتى يجيء صارف الإباحة، وليس مشروعا من الأمور غير الذي في شرعنا مذكور. وسائل الأمور كالمقاصد، واحكم بهذا الحكم للزوائد. Wuxuu uhi naadimku raximah llahu tacaala: waalaslu, asalku waxa weeye, fii caadaatina, marka la eego wixii caadaadkeenna ah haddaan dadka nahay, alibaaxatu, ibaaxo. Asalkeedu waa inuu caadadaasi ama waxyaalaha dadku ay iskaga dhaqmaan, ku camalfalaan iyo umuurahaas ku tacalluqsan, waxay cunayaan, waxay cabbayaan, xirfooyinkooda iyo shaqooyinkooda, mucaamalaadka ay mucaamaloonayaan, asalku waxa weeye inay bannaan tahay xataa yajii'a, ilaa uu imanayo oo saarifu libaaxati, ibaaxada aan nidhi waa mubaax ama way bannaantay aan nidhi, wixii beddelayee xagga sharciga ahaa oo daliil sharciya ilaa uu imanayo oo caddaynaya caadadan ama mucaamaladan xukunkeedu inaanu ibaaxada ahayn ee ama uu waajibba yahay ama xaaraam yahay, adigu xukum kale u yeelaya ilaa la helo, asalkaasaan haysanaynaa, iskaga camal falaynaayo, waa ibaaxo asalku. Bal beydkan hore sheekhu raximahullahu tacaala wuxuu kaga hadlayaa waxyaalihii dadka dee mucaamalaadkoodii iyo caadaadkoodii kuba tacalluqsanaa, oo alcaadaat jamcu caadatin weeye. Sow markaa saaxibu tawdiix axkaam ama Cabdalla Basaam yidhaahana, halkan waxa arrintu ay tahay caadaadka loogaba jeedaa isticmaalu maa khalaqahu allahu tacaala licibaadihi min alma'aakili walmashaaribi walmaraakibi walmasaakini walsanaa'ici walxiraf walmukhtaracaat almucaamalaat. Mucaamalaadkan dadku marka ay meel wada joogaan dee kollay mucaamalaad baa dhex maraya, waxbay kala iibsadaan, waxbay kala kiraysaan, waxbay isamaahiyaan, si kale ayay shaqooyin iyo waxyaalo u dhex maraan. Wixii la cunayay iyo anwaacdii iyo hababkay u cunayeen u isticmaalayeen cuntooyinkan, wixii la cabayay iyo nootaas weeye, malaabistooda iyo noocyaday ka qaadanayaan iyo habkay u xidhan iyo waxyaalaha caynkaasa, umuurahaas oo dhan bay laftigani ay soo hoos imanayaan. Marka waxawayan waxyaalaha dadka ku tacalluqsan habdhaqankoodii iyo caadaadkoodii iyo tacaamulkoodii ku xidhan ee ku dhaqan ama ku xidhan ee taa ka ratimaya, asalkiisu xagga sharciga shay mubaaxa weeye. Oo macnaa waxa xaaraam noocaa ka noqonaya wixii Ilaahay xarimo ama rasuulkiisi dee uu xarimo, taasunbaa xaaraam noqonoo dee waxa ay xarimayaanna wax darar iyo dhib dadka u leh, ama diintoodii darar diineed ha u yeesho, ama ha noqoto abdaantoodii iyo acraadoodii iyo ansaabtoodii ama xoolahoodii wax darar ku sugan yahay ama mafsada ku sugan tahay, waa taa ayuunbaaba ay sharciguna uu xarimayaaye. Bal kaas baa caadadu tahay. Oo marka waxa weeyaan waa asal weyn oo shareecada bal samaaxadeed iyo wax kasta inay u waasac noqonayso xagga maarka la eego dadka mucaamalaadkoodii ayuu asalkani na tusayaayo. Marka taasi waxay keenaysaa cuquuddii dadka dhex maraysa iyo mucaamalaadkiiyo waxyaalahaas, muqaawalaadkoodii, itifaaqaadkoodii, waxyaalahaas wixii shareecadu ay mancidunba xaaraama, wixii kale asalkii ibaaxaday kuba sugnaanayaan. Bal taas bu iyada halkan uu beydka inooguba sheegay, waanu sharxayaa shaarixo. Wuxuu yidhi bal beydka labaadna haddaan raaciyo si aan sharaxeeda isu raacino, wuxuu yihi: walaysa, ma ahaanino, mashruucan, wax jidaysan, min alumuuri, umuuraha xaggeeda ee cibaadaadkii iyo daacaad kuba tacalluqsanaa, hayru ladii, kii uun mooyee, madkuurun huwa isagu madkuurun, mid lagu sheegay ah oo lagu jideeyey ah, fii sharcinaa, inaga sharcigeenna. Oo beydkan kalena kaa hore wuxuu ahaa caadaadkii dadkii iyo mucaamalaadkoodii ayuu ahaa.
Kanna waa maxay? Waa cibaadaadkii, oo cibaadaadka iyada ee waxa weeyaan waa shay loola imanayo Ilaah in loogu dhowaado, loola imanayo dembi in lagi dembi dhaaf laga helo, loola imanayo ajri iyo sawaab in laga helo. Taas markaa tashriiceeda iyo taxdiidkeeda shareecadunbaa leh, cidi xaggooda kalama imanayso. Marka hadday mucaamalaadka asalkeedi iyo wixii mucaamalaadkii laba mid ee caada uu kaba cabiray asalkeedu ibaaxo ahaa, tan asalkeedu waa xadri. Xaggii cibaadaadka asalkeedu waa mancin. Wixii shareecadu ay cibaado ka dhigtay ayuunbaa cibaado noqonaya. Amaa wixii kale ee ruuxu uu isagu is yidhi dee hawe la raaca iyo ibtidaac bay noqonaysaayo wax jidaysan ma noqonayso, waatay ku kala duwan yihiin. Cibaadaadkana asalkeedu waa xadri iyo mancin. Marka waxaa ka bannaan wixii shareecadu ay bannaysay, wixii aan shareecada aan nas ama daliil dee aan looga hayne inuu waxani daaco yahay, cibaado yahay tilmaamaya, asalkan mancigu ku sugnaanaya. Mucaamalaadkiina wixii shareecadu ay manciday ayaa ka mamnuuca. Wixii bal masalan daliil loo heliyo nas caddaynaya waxan inuu mamnuuc yahay, mamnuuc baa laga dhigay. Wixii kalese wax kastoo cusub oo yimaado shareecadu way halkaa u waasac noqonaysaayo asalkiisa ibaaxa lagu xambaaraya. Intaas weeye labada bayd. Xagga haamishkana in wuxa ujeeddadu ay tun haamishkan kow san horeba u soo sheegnay, habkan beydka dambe uu yimi ayaa hab yar khalal ku sugan yahay xagga wasanka iyo markan shicir ama cadee eegna caruudkii noqonaya. Waxa ay tahay in haddii san imaka aan laqbeeyey ama aan aqriyey, maaha siaan laqbeeyey, laqbada dee waa caadi oo sideediin baa lagu laqbaynayaa oo ah ra'da iyo ra'da labada ra'oodba aan reebno, wasankii ma buuxo oo yar naqsi baa ku sugan ama waa yar laangadhaynaya. Haddii aan isdhaahno xarakada muujiya taan buu noqon, laakiin ceeb ceebihii shicirka ka mida soo baxayso, min alumuurina majruur buu noqon ama hooslow baa ra'di ay noqon. Shadrigii dambe dee wasanku ku taam noqonayay waana baxrigii baxrurajaz, madkuuru isagu marfuuc buu noqonoo haddii ay dhacdo xarakadii dee markay iyada Rajab baxrigan aan joognana labada shaqi unbaa la isu eegaa, maaha qaafiye keliya ku wada socdaa ma jirto. Saa daraaddeed kolba xaraf baan arkaynaa uu ku dhammaanayo labadan shadri baa la isu eegaayo. Xarafkan dambe bal xarfu rawiya xarakadiisu hadday iskhilaafto kasriyo damo ay isla khilaafto, yar ceebaha sharciga ceeb kaba miday aliqwa yidhaahaan baa meeshii soo baxayso, ceeb baa meeshii iman. Haddii kale oo sidan la sukuumiyana dhiman baa meeshii jiro. Waata uu sheegayo uu isagu leeyahay ba anagu waxaanu tacdiilinay, waa qoladan soo madbacaysay. Wa kullu ficli daacatin maxduuru siwa aladii fii sharcina madkuuru. Laakiin dee sheekhisan buu yidhi oo beydkiisa baan kuba daysanaynaaye, waa yar wax jira uun ee wax kale maha, waa xagga marka la eego shicir ahaan iyo wasan ahaan, wax kale maa macnuu waa cadyim. Marka wuxuu yihi shaarixu bal labada beydna macnaheedu dee horena waan u soo laqbayno, waa inoo cad yahay. Caadada halkan loo wadaana maaha qaacidadii guud ee qawaacidda shanta ayd kaba mid ahayd ee alcaadatu muxakamatan, imika halkan ugama jeedo oo caadadu in loo laabmayo dee meelaha qaarkood oo iyadoo ay tahay wixii la ictibaarinayay, wax lagu kala baxayay, kala saarayay ama gees mustanad daliil iyo xujaba u noqonaysa, wixii dee amaakinteedii iyo maxaalkeedii iyada khaaska ku ahaa oo curfigii iyo goormaa la ictibaarinaya, markaan la ictibaarinayn iyo maxaa loo ictibaarinaya, taa keenaysa shantii qaacide alcaadatu muxakama. Taa imaka halkan maaha, walow qolooyinkii manduumada sharxay barhkood ay halkan qaacidadaasun ay kuba sharxeen oo ay tafsiirkeedii kuba sharxeen, laakiin arrinku taa maahe, waa wixii cibaado qaabilayayoo mucaamalo markay noqotona iyo dee waxyaalahan dadka habdhaqankoodan dharkasay u xidhan, waxsay wax u cunay, noocyaday cunayaan iyo wixii kuba tacalluqsan, shareecadu uma xadaynayso xad aan la dhaafin. Dee waxii iyadu ay mafsada ugu sugantun bay ka xarimaysaa, waxa kale wixii ay ikhtiraacdaan iyagu ibtikaartaan dee shareecadii way u waasac noqonaysaa. Oo waa wax cibaado marka ay noqotona, cibaada waa wixii cibaado in shareecadu ay kaba dhigteen, wixii kale wuxuu noqonayaa bidcu noqonayaa. Bal markaa intaa weeye labada asalo, midna asalkeedu waa ibaaxo. Marka waxaa in la odhanayaa un daliilka xagga looga baahan yahay waa ciddii le ma banaano waxan, midna asalkiisu waa xadri oo cidda daliilka looga baahanaya waa cidda leh Cibaadaduni waa wax mashruuca ayaa leeyahy, maxaa caddaynaya u daliila inay cibaado tahay intaa weyn. Marka wuxuu yihi wahadaan xataa yaji'a saarifu libaaxna, beydka wuxuu uga jeedaa haddii daliil xagga sharciga kaba yimaado inoo caddaynayo caadadani inaanay mubaax ahayn ee ay xaaraam tahay maalan, dee daliilkaasaa lagu camal falaya, qaacidadunuma laabmayno ama daabitkan markaa ma qabsanayno. Kol haddii nas jiro, daliil jiro, xukumkii shaygan caddeeyey, imaka ma odhanayno caadaadka asalkeedu waa ibaaxo, daliilkii baan raacaynaa kaas ee markaa lama ictimaadsanayo daabitkan imakaan hayniyo, laakiin daliilkii baa markaa kolba wuxuu keenaya la raacaya. Waa ibaaxadii buu sarfiyey, ama taxriim ha kaba dhiga ama waajibba ha kaba dhiga, laakiin wixii aan ta ahayn asalkan ku haysa ayaan ku sugnaanayna. Marka wuxuu uhi wahadani alaslaani, labadan asal, dakarahumaa shaykhu lislaami raximah llahu tacaala, Taqiyudiin Ibnu Taymiye weeye ayuu ujeedaa, ayaa sheegay fii kutubihi, kutubtiisu ku sheegay. Wadakara wuxuu sheegay ana alasla, asalku inuu yahay aladii asalkaasoo banaa uu bineeyey caleyhi korkiisa alimaamu Axmed, Imaam Axmed madhabahu, madhabtiisa uu ku bineeyey, inuu yahay ana alcaadaati, caadaadka, alaslu fiiha almubaax alibaaxatu, caadaadka asal waxa u ah ibaaxo, taas baa asal u ah. Markaa ruuxii asalkaa haystayna xujo iyo daliil loogama baahno, asalkiibuu haystaa, mustanad buu haystaa. Ciddii lahayd may ee xukumkan kale ayay caadadani leedahay baa laga doonayaa un inuu naskii ama daliilkii sharciga ahaa laba yimaadee caddaynayay inaanu asalkii maanta aan la raacahayn. Falaa yaxrumu minha, xaaraam noqon maayo caadaadkii, ilaa maa warada taxriimu, wixii taxriimkiisu soo arooray mooye. Waana alasla, waa beydkii labaad wuxuu inoogu sheegay daabidkii labaade, asalku fi lcibaadaati, xagga cibaadaadka waxa weeye annahu laa yushracu minha, annahu shaniya laa yushracu, lama jidaynayo, minha cibaadaadka xaggeeda, ilaa maa sharacahu allahu warasuuluh. Dee wixii kale waxay noqon ibtidaac iyo hawo la raacayo, wixii Ilaahay jideeyey ama rasuulkiisu jideeye mooye. Sheekhu isagaa intan sii tafsiilinayo, wuxuu yidhi: falcaadaatu, caadaadku waxa weeye, hiya ama caadaadku, mactaada annaasu, dadku wixii ay ka caado yeesheen ee min almaakili, wax la cunayo, walmashaaribi. Kollay dee malaa waxay labadan dhibcood ee minta inay ka yar horeyso mactaadahu nnaas, oo halkaa tana tafsiilkii ay noqoto noqdateynka dabadeed, malaa meesheedii malaa malaha ku habboonayd labada nuqda ma yaalaan, oo imika xarfu jarkiiyo inay ismiga majruurka kala dhex gasho mayane, laakiin umuurahan tafsiil iyo mithaal buu mactaadahu ugaba dhigay inay halkaa minta horteed ay gashayd labada dhibcood. Mactaada annaasu min almaakili, wixii la cunayay, walmashaaribi, wixii la cabiyey, wa asnaafi almalaabisi, dharkooda noocyadiis, iyo wadahabi walmajiid, tasarufaadooda kale iyo socod tegidooda, miimaatinkooda, walkalaami, hadalkooda, iyo wasaa'iri tasarufaati almuctaada, waxyaalaha tasarufaadkee dadku ay caado u leeyihiin intooda kale, waa say wax ku dhaqmayaan, habkay wax ku kala iibsadaan, habkay wax bal maalan ku kala qaataan, halkii bal maalan in ay u tacaamulaan guud ahaanba waxa ayay caadaadku tahay. Falaa yaxrum minha, xaaraam kama noqonayo, ilaa maa xaramahu allahu warasuuluh, Ilaah iyo rasuulkiisu wixii ay xarimeen mooyaane, wax kale xaaraam kama noqonayo. Imaa nasan sariixan, taxriimkaasi inuu yahay nas cad oo kuba yimi caadadan ama mucaamaladan inay xaaraam tahay. Dabcaadka qaarkood imaa binasin sariixin, iyadoo dee lafdiga la jaraba, aw amase yadkhulu, inuu galo oo fii cumuumin, cumuum nas gaaroo u yimi mucaamaladan inay xaaraam tahay ma jire, laakiin dee cumuumaadkii maalan naskii haddaanu wax gaara uba iman, laakiin waxa ku sugan kishi baaba kuba sugan, gharar baa ku sugan, waxaan meeshii riba kaba iman, waxyaalaha kaba imanaya, umuuraha caynkaas dee cumuumaadkii waxaan manceeyey ayuu ka mid noqonayaayo. Hadday mucaamalo cusub oon la aqooni ay soo baxdo, laakiin mucaamaladii maysir waa mucaamalo iyo qimaar ku sugan yahay, ama kishi baa meeshii ku sugan, waxa weeyaan darar iyo ama akli dadkii xoolahoodii baadi lagu cunaayo meeshan kaba dhalanaysa, waana mucaamalo horo waxna soo gaari uu kuba yimi aanu jirin, taas cumuumkii bay inoo hoosgelaysaa waxaan dee shareecadu ay kuba manciyaysay, yaani iyada nas gaara aynaan uba haynin. Aw qiyaasin saxiixna, ma qiyaas saxiixo haddii dee mucaamalada nas kuba yimi ma jirto iyada marka la eego, laakiin dee wax iyada la cillo ah, ay isku cillo yihiin oo ay isku dariiq yihiin oo laba mid ah Ayaa xukum kuba yimi. Taasna dee qiyaaskii baabaynu u xujaysanaynaa saxiixa ahaa ee shareecadu ay ictibaarinayso, xukunkeedii markaa waa isbedelayaan. Bal markaa haddii taasi ay dhacdo, sax xukum kaluu yeelan, shayga aan mubaaxayn buu noqon. Wailaa fasaa'iru alcaadaati xalaalun. Haddii aanay umuurahaasi jirin wax shareecadii xaggiisa oo taxriim iyo mancinaynu mucaamaladan ama caadadan uga haynaa aanay jirin, fasaa'iru alcaadaati xalaalun, dee caadaadka intooda kaleba xalaal weeye. Kolle waa daabit aada iyo aada u muhima, aadna waxaa loogu sii baahan yahay. Maka halkan asnaaf almalaabis wuxuu wadaa, shareecadu kolbay dee daabit bay yeelaysaayo, xariirtii oo kale raggii waa laga xarimay, waa shay nas aynu hayno xariir waxani hadduu yahay. Kolna iyadoo malabas libaaskani aanu xaaraam ahayn ayaaba dhici karta sifo uu yeeshay ay xaaraam kaba dhigtay. Dee ma asfala min alkacbayni fahuwa fi naar oo kale, hadduu kuraamihii kaba hooseeyo oo kale dee mancin baa jirta, laakiin sifadan baa keentay, maaha libaaska naftiisa. Laakiin si kale midabka laga qaadanayo iyo nooca dharka laga samaysanayo iyo waxyaalahaas dadka waxaa dhici karta kolba in mandiqaday joogaan iyo curfigii waktigaas iyo waxyaalaha imanayo, shareecada umuurahaas ma taabanayso. Dee waxaan laakiin umuurahaas hadduu dee ninkii dhar rag dumar qaadanayo u khaasa mar dhar gaaluun laguma yaqaanay ama iyadii waxaa tashabuh kaba imanaya, waa umuuro yar guud. Laakiin asnaaftii iyo midabkii iyo noocii uu isagu dooranayay shareecadii waa caadadani ama waa shay caada, waa ibaaxay noqon. Maakishiya waa taas. Dee waxyaale maakiloo shareecadu ay xarimtaa jira, waa wax yaroo tirsan. Laakiin waxyaalaha la cunayo ee dadku ama ay beeranayaan ama si kale ay ula soo baxayaan, haddaan wixii shareecadu aanay xarimtay ahayn, xataa haddaanu jiri jirin oo wax imika cusub uu yahay, dee waxa weeyaan asalkii ibaaxadaas ee inay xaggii marka la eego hilibkii waxyaalaynu inoo soo horreeyay, bal umuurihii kale kaba dhig. Taa nafteeda waan yar qaydnay oo idlaaqii aynu ku soo marnay kitaabka ma yeelanaysaan idhi. Wixii la cabayna waa taasoo kale. Arrinta aada u sii muhiimti mucaamalaadkan weeye. Haddii goor waktigan adduunyadna waa iskaba xidhanto, tan mucaamalaad cusub oo badan baa soo baxaya, dadku ay ku tacaamulayaan, habab ay wax ku kala iibsadaan baa soo baxaysa, habab ay wax ku kala qaataan baa soo baxaya, noocyo mucaamalo iyo shaqooyin gaara ayaa soo baxaya. Marka waxyaalahaas oo dhami waa arrin loola laabmayo, shareecadu way habayn, waxyaalo madara ay ku sugantahayna way manci, laakiin asalkaa wixii la ikhtiraacanayo, la ibtikaaranaya, hab lagu shaqaysiya, hab lagula soo baxaa, kol haddii umuurihii dee shareecadu ay diiday ee guudee dawaabida ahaa aanay meesha jirin, waxa weeyaan asalku waa ibaaxo. Marka halkan ciddii wax ibtikaaranaysa ama ikhtiraacanaysa, marka waa arrin aad iyo aad u weyn oo shareecada samaaxadeedna tilmaamaysa. Shareecadna marna kamay caajisin, iyadoo dee matalan beledkii ay ka bilaabantay mooye bilaad ka dhaqana gudawan lahaa, habab kale ku tacaamulayay oo aad iyo aada u ballaadhnaa, dee muddo dhan oo shareecada laysku maamulayay ay gaadho iyo bariyo galbeed iyo waqooyiba lahaa, haddana wixii iyaga mucaamalaadkoodii caadaadkoodii inay shareecadu xukum u yeesho, ay dabdiso, ay habayso, kamay caajisinoo haddii arrintu ay tahay shareecada sin cibaadaadkii wixii waqtigaa caado ahaa ama mucaamalo ahaayee shareecadu ay nasisay unbaa bannaan, dee xaraj weyn baa iman lahaayo waxyaalaha badan ee lagu tacaamulayo ee dadkii kala duwanaaye markaa islaamka soo galay ama kale ay ku tacaamulayeen ama cusboonaanayo casri keenayo lamay socon karteen. Markaa waasicada shareecada iyo waasacnimadeeda jaanibkan ah inay koobtay jaanibkaas, ikhtiraac bay u suubanaysaa, markaa ibtikaar iyo fikir iyo ijtihaad bay u khuduucaysaa. Marka wixii umuuri ay shareecadu ilaalisay unbaaba jirto oo wixii dee waxaasna weliba wax dadka mafsada ay u leedahay taasunbaa ka mamnuuca, wixii kale waa shay bannaan weeye. Bal markaa waa jaanibkaas xaggii caadaadkii. Marka wuxu uhi wadaliilu, waxa u daliila calaa xilliha xalaalnimadkeedu qowluhu tacaala: huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica. Waa imtinaan. Ilaahay waxaan bannaanayna inoogu madno sheegan maayo, waxaasuu idinku nicmeeya Ilaahay leeyo, waa wuxuu idin siiyey. Marka waa shay bannaanun. Markaa huwa Ilaahay aladii kii waye khalaqa abuuray lakum idinka maa fi lardi, dhulka waxa kuba sugan, jamiican xaaliya, wixii aa dhulka kuba sugan idinku idiin abuuray. Sidaas uun dhinac keliya intifaacu maaha, intifaaci awjuh buu iska yeelanayaaye ina kuba intifaacdaan. Fahada yadullu, qowlkan Ilaahay wuxuu daliil u yahay calaa annahu khalaqa lana, inuu Ilaahay inoo abuuray maa fi lardi, dhulka waxaa ku sugan, jamiicahu dhammaantii. Dabacaadka qaarkood kitaabka waxaa kuba sugnayd calaa annahu Khalaqa lana jamiica maa fi lardi, oo lafdiga jamiica ay horeysa, waana isla miduno. Khalaqa lana maa fi lardi jamiicahu, dhammaan inuu inoo abuuray, linantafica bihi, suu inoogu abuurayna inaan kuba intifaacno. Calaa ayi wajhin wujuh intifaac, dee si looguma wada intifaaco, awjuuda intifaac way kala duwantahi, waa wejkii ka ah oo wujuuda intifaac iyo kolba dee intifaacun laguba intifaaco, midba si uu munaasibkayd loogu intifaaco. Taasi waa xaggii cibaadaadkii caadaadkii. Waa mal cibaadaatu cibaadaadkii, fa ina Allaha Ilaahay khalaqa uu abuuray alkhalqa khalqa licibaadatihi, cibaadadiisa u abuuray. Wabayana waanu caddeeyey fii kitaabihi, kitaabkiisa wuxuu ku caddeeyey, iyo wa calaa lisaani rasuulihi, rasuulkiisa carabkii sala allahu calayhi wasalam, alcibaadaati cibaadaadka allatii yucbadu biha, cibaadaadkan taskiya loogaba jeedayo Ilaahay in loogu dhowaado. Taa Ilaah baaba ogde, shareecadu baaba dabdin karta in hawo iyo halkan ma soo gelaysa, ikhtiraac iyo ibtikaariyada halkan ma soo gelayaan. Cibaadaadka alatii cibaadaadkaasoo yucbadu biha, Ilaahay lagu caabudayo, taas isagaa jideeyey. Wa amara waxaanu amray biikhlaasiha lahu, in isaga loo khaalis yeelo, oo midi waa ikhlaas oo cibaado isaga un mooye inaan cid kale la caabudin, isaga un cibaadadii lagu khaas yeelo waa mid. Arrinta kalena iyadii buu jideeyad, waa itibaac, waa tawqiif, waaba rasuulka Ilaahay wixii ina soo gaadhsiiyey, taas ayaa bal matalan cibaadadii noqonaysa. Faman taqaraba ruuxa u dhowaado oo biha cibaadaadkii lilaahi Ilaahay ugu dhowaada, oo cibaadadii buu la yimi, Ilaahay daraaddii buu la yimi, mukhlisan xaliya isagoo cibaadadii u khaalis yeelaya, facamaluhu maqbuulun, camalkiisaasi mid la aqbalayo weeye. Waa cibaadadii la jideeyey ruuxii Ilaahay daraaddii ula yimaada, iyada nafteeda ikhlaaskiibaa baabiinaya inay dee cibaado noqoteen ikhlaas la-aantii. Waman taqaraba lilahi, ninka Ilaahay ugu dhowaada bikayriha, waxaan cibaadaadkii la jideeye ahaynuu isagu ikhtiraacday, samaystay oo hawadiisii ah oo uu leeyahy Ilaah baan ugu dhowaanayaa, ruuxa laba yimaada, facamaluhu marduudun, iyada wixii cibaado ahaan jiray unba ah, wax kaloo la ikhtiraacan karoo la ibtikaaran karaa ma jirto, bal markaa camalkiisu mid la soo celinayuu noqonaya. Kama qaala sala allahu calayhi wasalam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Ruuxa sameeya camal laysa calayhi amruna, annaga laysa calayhi amarkaa korkiisa aanu ahaana, ama camalkaa korkiisa amrunaa, amarka yagii jidaynta iyadii aan jidaynay iyo amarka yagii aanu ahayn, fahuwa raddun, ay fahuwa marduudun calayhi, mid laga aqbalaya maahi, waa mid lagu soo celinayo. Kolley xadiis Muslim weeye, sheekhuna Bukhaariyo Muslim buu dhigtay, laakiin sa dee maya xagga hoosaan ujeeda, sheekha uma jeeday, qolooyinkan soo madbaceeyey lafdigan baa Muslim leeyahay. Asalka xadiiska man axdatha fii amrina fahuwa raddu, maa laysa minhu fahuwa raddu, Bukhaariyo Muslim lafdigaasay wada lahayn, ama kani waa riwaaye Muslim, xadiis Caaisha labaduba haba ahaadeen. In wasaaxibuhu daakhilun ee markaa la leeyahay akhrajahu lbukhaari uu leeyahay, dee waa macnahan kale ee man axdatha fii amrina buu ishaaraya ama wuxuu keenaya un, ama lafdigan malaha isagu. Wasaaxibuhu haddaba in ruuxa isagu la yimi wuxuu ikhtiraacday uu leeyahay Ilaah baan ugu dhowaanaya, ama ibtikaar iyo ikhtiraac intuu kalaba yimi cibaadana kaba dhigtay saaxibkiisu, ama camalka aan dee amarku shareecadu aanay korkiisa ku sugnayn ruuxan samaynaya, daakhilun fii qowlihi tacaala, wuxuu gelayaa, uu hoos gelayaa Ilaahay qowlkiisii uu yihi dami ahaan: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan billah. Am lahum, ma waxa u sugnaaday shurakaa, kuwo dee shuraka ah oo Rabbi ay wax la wadaajiyeen oo dee kuwa ay ugu sharig yeeleenoo sharacuu u jideeyey lahum iyaga min addiini, xag diinkii ugaba jideeyey, maa lam ya'dan bihi illaahu, waxaan Ilaahay idminoo dee imaatinka lala yimaado waxaan Ilaahay idmin ama shareecadii aan asal ku lahayn lala yimaadaa waa tashriic bay noqonaysaa, jideyn tashriicina Ilaahay baa iskaba leh. Haddaba ma kuwo u jideeyey waxaan Rabbi idmayn, waana nooc dami ahaan iyo inkaar ahaan weeye ayaa u sugnaaday, bal halkaasaabuu hoos imanayaa buu leeyahay. Markaa daabitku waxa weeyaan ama labada bayd asalku markay mucaamalaad tahayna waa ibaaxo. Markaan leenahay waa ibaaxo, macnuum maaha weligeed bay ibaaxadaasay ku jiraysaaye, sida shadriga dambe uu kuba qayday in dee shareecadu hadday waxdudo ay asalkii ay ka kaxayso xukum kale u yeesho, xukumkii shareecada la raacaya. Marna markaa lama xujaysanayo daabitkan ama qaacidadan lama xujaysanayo asalkii. Laakiin maxay noqonaysaa hadday mucaamalaba inagu timaado, way cusub tahay, waa hab loo dhaqmo ama caado ayaabay noqonaysaa. Inagii baaba eegnay wax nasa oo daliilo oo caddaynaya xukumkeedna ma hayno.
Ama meel aan raacinayno xataa qiyaas ahaan u raacino, waana mucaamalo cusub. Markaasoo kalean halkan u kacaynaayo aan odhanaynaa waa mucaamalo, waa caado, asalku waa ibaaxo. Marka hadday laba shaksi kuba murmayaan, ka isagu le ma banaana ayaa daliil la weydiinaya, kan isagu le waxani waa bannaan yahay, iyada asalkanuu haystaa isagaaba markaa isaga kaa lama weydiinayo xujadiisii, dee kii isagu lahaa may ee ma banaanaa la odhanayaa, maxaanay ku banaanayn? Waa taa. Haddii cibaada meesha ay tahayna oo dee cibaado shareecadii xaggeedii aynu ku hayno aanay ahayna, kan isagu le waxani waa cibaada la doonaya inuu caddeeyo inay cibaado tahay, kii lahaa cibaado maaha asalkiibuu haystaa weeye. Bal markaa bal haddaba waa asalkan waxaa loo laabmaya marka aanay jirin daliil aynu raacno inoo caddayno xukumkii aan kaba qaadano. Haddii daliilku jiro, daliilkun baaba xukumkii leh. Ee markaa kale intaasi jirin baa asalkan aan weliba jaanibkan mucaamalaadka oo kolley saacada shareecada iyo inay waxyaalaha u waasac noqonayso, wax kastoo ama casri iyo curfi iyo waxyaala keeno u waasac noqonayso, ay habaynayso un daabit guudun ay u dejinayso, taasoo aada iyo aad kolley dee u weyn ayaaba iyadana beydka hore inooguma sugnaayo. Waqtigeednana mucaamalaadkan badan ee cusboonaanaya ee soo baxaya waxyaalo dee loo ictimaadsanayo xagga in laga ogaado bal xukunkoodii ay shareecada ku lahaayeen. Wuxuu yihi naadimku raximah llahu tacaala: wasaa'il lumuuri, umuurta wasaaishoodii, waa jamcu wasiilatin. Wasiilana maa yutawasalu bihi ila shay, shayga wixii lagu gaadhaa la ydhaha, dariiqii loo marayay wasiilo, wixii kale dee ku dhib yaraynayeed ku gaadhaysay isaga samayntiisu waa wasiiladii. Haddaba ashyaada ama umuurta wasaa-isheedu kalmaqaasidi, maqaasidii oo kale weeye. Macnaa xaggaa maxay kula mid tahay oo wejkii shabahu uu noqonaya? Waa fi lxukmi weeye. Macnaa amar ama shay wixii wasiilo u ahaaye aada ku gaadhaysay wuxuu xagga xukumka kala mid yahay wixii hadafka ahaa, gaaya ahaa, maqsuudka ahaa buu kala mid yahayoo markaa hadduu kaasi uu xukumkiisu waajib ahaa, wasiiladiisna waajib ay noqon. Hadduu xukumkiisu sunno ahaa, wasiiladiisi sunnay noqon. Hadduu xukumkiisu xaaraam ahaa, wasiiladiisi xaaraam bay noqon. Hadduu isagu karaaho ahaa, wasiiladiisi karaahay noqon. Hadduu shay iska bannaanuun ahaana, ee wasiiladiisii aad ku gaadhaysayna mubaaxa ibaaxadaasay noqonaysaa. Marka kalmaqaasidi waa fi lxukmi, xagga xukumka ayay wasiiladu la mid tahay maqsadkii. Oo marka waxa ay tahay alwasaa'ilna waxani waa jamcu wasiilatin, almaqaasidna waa jamcu maqsid, oo waa wixii loo qastayey ama dee maqsad baan idhaaho, maqsad waa wixii loo qastayay ee gaayada ahaa ama hadafka ahaa. Marka wixii kolba ujeedada iyo maqsuudku uu yahay, wasiiladii lagu gaadhayay la xukun bay noqonaysaa. Kolley waa qaacido guud oo alwasaa'il laha xukmu lmaqaasid. Qaacidaadkaasna xataa waxyaalihii kaba imanayo iyadna usuul fiqigaas oo halkan yidhaaho Basaam yidhaaho qawaacid qaacide usuul fiqiga weeye, maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi falaa waa waajib. Waa qawaacidan ama qaacidadan guud wixii kaba ratimaya ama hoos gelaysay. Maa laa masalan yumkinu ijtinaab maa laa yatimu ijtinaab alxaraami ila biijtinaabi fahuwa xaraam, oo waxyaala hoos imanayo. Kolleyna waana xag dee qaacida fiq ahaana laynoo soo dhigto, calaaqadaha laba lahaato, masaa-ishaasa kaba farcamaysa, waa qaacida usuuliye. Bal taas buu yidhi. In shadriga dambe marka hore marka dambe aan gaadhin ama aan siiba laqbeeyo, waxkum xukum adigu waa shaksigan eegaya masaa-ishan, bihada alxukmi xukumkana waa xukumkan ah inay wasiiladu xukma almaqsad leedahay oo maqsadkii ama ujeeddadii iyo qaayadii lalahaa ay la xukum tahay. Arrinkaas waxaad u xukumtaa ood siisaa lizawaa'idi, waxyaalihii zawaa'idda ahaa, waxyaalihii tatimaadka ahaa, waxyaalihii tawaabicda ahaayee maqaasidan raacayay. Hadda waa wixii dariiqii lagu gaadhayay maaha, laakiin waa wax iyaga kaba dhalanayso oo iyada sii taam yeelayso oo tawaabica waxyaalaha caynkaasana xukumkan oo kale sii sharaxay hagaag inooguba iman doontaa. Bal laakiin umuuro saddexuu inoo sheegay, waa saddex arrimood. Mid waa wasaa-ishii oo nidhi waa jamcu wasiilatin, oo waa alduruq almufdiyatu ila almaqaasid, waa waddooyinka maqsadku gaadhsiinaya, taasi waa mid. Midna waa almaqaasid oo macnuhu yahay wixii ujeeddo ahaayee laga lahaayee la doonayay in la gaadho, qaayaadkiiyo maqaasidiiyo.
Midna waa tan uu ka cabiray alumuur azawaa'id oo waa alumuur almutamimatu lilficli. Umuuraha ma aha wasiiladii lagu gaadhayey ee laakiin ficilkan bay haddana sii taam yeelaysaa, oo wasiiladiiyo ficilku ma kala hadhi karaane, halkan xataa way kala hadhi karaane, laakiin waa wax taabicu ah un ficilkii la sameeyey bay taabicu tahay, iyaduna xagga xukumka dee la mid bay noqonaysaa wixii marka horeba qasdi ahaa. Umuurahaasna insha allahu tacaala sharaxa ayaa wixii inoogu sheegay, wixii aan raacin karnaba ayay inoogu caddaan doontaa. Wuxuu yidhi marka, yacni wuxuu u jeedaa ana alwasaa'ila wasaa'ishii tucdaa waxaa la siinayaa axkaam almaqaasidi, waxyaalihii maqaasida ahaa axkaamtii ay lahayd. Faida kaana ma'muuran, maqsadkaas ama loo qastayey ama gaayuhu ama hadafka iyo wixii loo jeeday weeye, hadduu yahay ma'muuran, wax ma'muura uu yahay oo la isfaray, ama faida kaana ma'muuran bishayin, macnaha faida kaana hadduu mee shaksigu yahay ma'muuran ku la faray bishayin, shay baa la faray, wax inuu la yimaadaa la faray, kaana wuxuu ahaanayaa ma'muuran ku la amrayo bima laa yatimu ilaa bihi, wixii bimaa wixii laa yatimu aanu taam noqonayn ma'muurkii ama wixii la isfaray ilaa bihi isaga uun mooye, shaygii ama laa yatimu waa alma'muur bihi, waa shaygaa la isfaray ilaa bihi isaga uun mooye, wax kale aanu ku taam noqonayn, kii wax la faray buu noqonaya. Marka wuxuu uhi famaa laa yatimu lwaajibu, waa taan lahayn, waa dee qaybahan qawaacid usuuliya weeye, wixii aanu ku taam noqonayn alwaajibu ilaa bihi isaga uun mooye fahuwa waajibun, oo waajibkii isaga uun mooye si kale lagu gaari karo ama uu kugu dhammaanayo ayaan jirin, waajib buu noqon. Wamaa laa yatimu lmasnuunu, wixii sunno ahaa, isaga amsile inoolaba imanaya, sunno ahaa wixii aanu ku taam noqonayn ilaa bihi isaga uun mooye, in isaga lala yimaado mooye shaygii sunnaha ma taam noqonayo, fahuwa masnuunun, isaguna sunnuu noqonaya. Waidaa kaana hadduu yahay shaksigii manhiyan ku loo diiday can shayin, waxbaa laga nahiyo, waxaa u dhowaan baa la yidhi, kaana wuxuu noqonayaa manhiyan ku loo diidoo laga nahiyayo can jamiici duruqihi, shaygaa manhigaa waddooyinkii ku gaadhsiinayay dhammaanteed iyo wadaraa'icihi, waa waxyaale isku dhow. Daraa'ic waa jamcu dariicatin, wasiilun bay laba mid tahay, waa wixii lagu gaadhayay, wa wasaa'ilihi, wasaa'ishiisii. Alfaaduhu markaa duruq, daraa'ic iyo wasaa'il waa islaba mid, almuusilati ilayh, isaga gaadhsiinaysay. Oo sidaa daraaddeed baa imaka zina markay noqoto waa shay manhiya, duruqdii dhib yaraynaysay ama lagu gaadhayo o dhan baa la manciyey, nadarkii baa la manciyey, khalwadii baa la manciyey, lamsigii iyo waxyaalihii iyo kale keeniyey, qubladii baa jaanibkaa la manciyey, waa si isagii waddooyinkii gaadhsiinaya o dhan baa la manciyey. Baltaaba marka isagoo amsile inoo sheegaya wuxuu yihi falwasiilatu ila alwaajibi waajibatun, wasiilada iyo lagu gaadhayo shay waajibi waajib bay noqonaysaa. Wadalika kalmashi ila asalaati lilfariidati, waaba kalmashi socodkii ila asalaati lilfariida. Mala daahirku wuxuu ahaa nuso kaloon eegayna sidan baa kuba sugnayd iyadoo laamta dambe la gooyo oo ila salaati alfariidati, salaadii faradka ahayd, fariidana facila bimacnaa mafcuula weeye, almafruuda, taas baa daahirka cibaaradu ay tahay salaadii u sugnaatay fariidada. Waaba la tawjiihin karaa, laakiin waa cibaaro laga rooyahay. Oo muxuu leeyahay? Bal iminka salaadii shantii salaadood ka soo qaad, salaadii farad weeye, subaxan aan tukanay farad weeye, iyo sida salaadihii kaleba. Dee dadkuna ma joogaan meeshii lagu tukanayey ama lagu oogayey uun ma joogaan, meelo kaley kaba imanayaan. Marka ruuxu jamaacina waajib baabuu kuba yahay ruuxii aan cudurdaar lahayn. Marka dariiqad iyo seed ku soo gaadhayseed ku soo gaadhaysa meeshii lagu oogayay jamaacadaas faradka ah ama waajibka ah, dariiqadaasi waajib bay noqonaysaa. Wazakaati zakadiiba waye, wanaxwiha, waljihaadi jihaadkii, wa adaa'i alxuquuqi laazima, iyo xuquuqdii ruuxa laazimaysay gudashadeedii, ka xuquuq illahi tacaala, sida xuquuqda ilaah iyo xuquuq alwaalideyni, labada waalid xuquuqdoodii, walaqaaribi qaraabiya, wazawjaati dumarka haweenkiiyo, walmamaaliki wixii lalahaa. Bal waxyaalahaasoo dhan buu leeyahay wixii wasiilo u ah ee lagu taxqiijinayay in lala yimaado waxaasoo la gutaa asalkii bay la xukum noqonayaan. Kol hadduu asalku waajib ahaa, wasiiladii kuu sahlaysay inaad wixii la timaadood gudataana waajib bay noqonaysaa.
Famaa wixii laa tatimu aanay taab noqonayn hadihi lumuuru umuurtan ilaa bihi isaga un mooye, si kale aanay u taab noqonayn, fa huwa waajibun, waajib weeye. Waa sax. Marka waa arrin adugu cad weeyaan oo imaka socodkan aan u soo soconayno salaadii aan tukanaynay, dee markaynan waa sunno odhane waa waajib aan jameecadii nidhaahona, waxay adiladu keensa ruuxii aan macduur ahayn socodkaa naftiisu si aad u gaadhaa waajib buu kugu noqonayaa. Waa taa. Wixii kale acmaalee laba midee waajiba dee tegiddaa tegaysa ninkii mustadiica ahaa ee xajkii kuba waajibay ee xajkii dee faradkii lagu lahaa inuu gaadho Maka iyo sidii uu ku gaadhaya isagana waajib bay noqonaysaa. In haddii kale camalkii ma gudan kare haddaanu u soconba ama aanu wuxun ku gaadhin. Wa ama almasnuunu wixii isagu sunno ahaa waaba ka naafilati, wixii naafiladii ee min asalaati. Kolley labadan dhibcoodna waxaa roonayd ka naafilati inay dabadeeda dhacaan, minta iyo waxay jaraysaana ay israacdo. Macnaha naafilo iyo masnuunna waaba islaamide, wixii nawaafishii buu doonaya inuu inoo sii miisaaliyo. Haddaba naafiladii min asalaati salaad ahayd, wasadaqati sadaqo, wasiyaami walxaji waalcumra iyo walmutacalliqati nawaafishii ama wixii dee naafilada ahay ku tacalluqayay bilkhalqi khalqiga, ka xuquuqi alkhalqi almustaxabati xuquuqdii khalqigu ay lahaayeen ee aan waajibka ahayn sunno ahayd, oo min silati alarxaami arxam dee halkana waa si hadalkaygu baa imanaya qaraabo la xidhiidhiyey iyo waciyaadati lmariidi ruux xanuunsanaya oo la soo booqday iyo wadahaabi tegidii ilaa majaalis alcilmi meelihii cilmiga markaanu cilmi farducayna u soconin. Hadduu farducayn uba socdo tegiddani waajib bay iyadna noqonaysaa iyo wanaxwi wixii laba mida. Famaa laa tatimu wixii aanay taab noqonayn haadihi umuurahan uu inoo soo tiriyey sunnayaashii ilaa bihi isaga un mooye si kale aanay u taab noqonayn, fahuwa masnuunun sunu isaguna noqonaya, ka naqli aqdaam ilah waa socodkii looba soconayay aqdaamta loo naqlinaya xaggeediiyo wanaxwi wixii laba mid ee wasiile ee ku dhib yaraynayn. Macnaa waxa weeye bal dee isaguna camalku hadduu camal sunno a yahay, wixii dariiqii ayna gaadhsiinayeen kuba gaadhayneen ku gudan karayne isagu la'aantii aanu inoo taab noqonayn, isaguna waa laysu jideeyey sunnuu noqonaya. Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Bal xadiidkan ruuxa isagu dariiq mara cilmi uu ku doonayo Ilaahay dariiq janno ugu dhib yareeyaa buuli. Cilmigii waa hadafkii, dariiqan uu maraya imaka fadligani kaba ratimay. Dariiqa aada marayso eed u soconaysa si aad cilmigaa u soo kasbato, bal cilmigii sharcigaa iyo tawaabicdiisii bal matalan aada u soo kasbato, waxaa sabab u noqonaya in loo fudaydiyo dariiq janno loogu fudaydiyo. Marka arrinkan maxaa yeeshay, sawaabkan maxaa yeeshay? Suluugii dariiqu, suluuga dariiquna maqsuud muu ahayn ee cilmigaa maqsuud ahaaye, dee waa wasiiladii laguba gaadhaya. Wasiiladii baa halkan xadiidkan ajri iyo sawaab lagaba ratibay iyo fudaydin kale inuu ku mudanayo dariiqii jannada loogu fudaydiyo. Arrinkuna waa suluugii dariiqa wuxuu ahaa, taasi waa wasiiluu ahaa. Qaradku cilmigiiba dee cilmigana fadligiisu waa ka sii wen yahaybe. Haddaba bal masalan wixii dariiqee ku gaadhsiinayay inaad shaygan sunnaha sidiisii u soo gudato ama uu ku taam noqonaya, xukumkii unbaad siinaysaa bes. Hadduu xukumkii waa sunnu isaguna noqonaya. Taasi waa xaggii marka la eego wixii la isfarayey. Waa malmuxaramu wixii xaaraamta ahaa, fa minhu shirku lakbar. Dee wixii waa waxa ugu weynbe, waxaa kaba mida xaaraamtii ashirku alakbar, wa huwa shirku fi lcibaadati, waa shirkiga Ilaahay cibaadadii loogu shariig yeelay cid kale la soo garab geliyo, lala caabudo, ama cibaadadiisii uu isagu lahaa cid kale marka loo sarfiyo. Fayaxrum markaa waxaa xaaraam ah kullu qowlin qowl kasta iyo wa ficlin ficil kasta oo yufdi ilayhi shirkiga, dariiq kasta oo iyo wasiilo kasta oo dariiq u noqonaysa shirki xaaraan bay noqonaysaa. Oo wayakuunu noqonaya qowlka ama ficil kastoo noqonaya wasiilatan wasiilo qariibatan ileyhi isaga u dhow ama kuu dhowaysa noqonaya shirkigii lagu gaadhayo waddo waa ama shirkiga kaba dhalanaya, xukunkiisii buu yeelano xaaraan buu noqon. Wayakuunu wuxuu noqonayaana shirkan asqara. Dee hadduu wuxuu isagii shirkigii naftiisii ama dee wixii marka ay noqoto waaba kaasoo shirkigii akbarkaa wuxuu leeyahay waa wasaa-ishan duruqdan ku gaadhsiinaysa ee shirkiga naftiisii maaha dee cibaadadii oo loo sarfiyay Ilaahay subxaana watacaala keyrkii, laakiin waa wado iyo wax wasiilo u noqda, kaas shirki yar buu noqonayaa buu yihi, waana xaaraamtii un.
Wadalika mithlu xalifi bigayr illahi, waa Ilaahay keyrkii oo lagu dhaarto, oo dee ruuxu ma laha Ilaahay un mooyaan sifaadkii iyo asmaadii iyo mooye inuu wax kale kuba dhaarto makhluuqa. Bal xadiis baaba Tirmidiyo, man xalafa bigayr illahi faqad ashrak, waana shirki asqaray yidhaaheen, oo dee waxa weeyaan taas inay waa kanoo waxu weyneeye makhluuqa sidii weyneyntii Ilaahay oo kale, shirkigii weynaaye laa diintu kaga baxaya maaha, dee waa shirkiga asqarka ah. Haddii aanu dee u ictiqaadsanaynba Ilaahay wixii uu mutay ee dee bal matalan nin isaga lagu dhaartay iyo dee weyneyntiisii oo kale inuu la mediyo jaanibkaa kula simanya, aanu tan u ictiqaadsanayn, arrintu dhaartaa uu dhaartay un ay tahay, bal marka waana dariiq shirki, wuxuu shirki sare dariiqi shirkigii weynaabuu dariiq u noqonaya. Wa tacdiim alqubuuri watabaruk biha, xabaalihii oo la weyneeyo la barakaysto, alladii kaasoo lam yabluq rutbata alcibaada, wixii waa la barakaysanaya laakiin iyagiiba la caabudo oo waxaan cibaadadii dee iyagii la caabudo oo wax Ilaahay un mooye cid kale aan looba sarfin, iyaga xaggoodii loo sarfiyo heerkaa ma gaadhsiisna, laakiin waa nooc barakaysi iyo weyneyn kale. Bal matalan taas oo kale dee sida qubadihii iyo tawaabidii iyo wixii lagaba dhisayay oo kale iyo umuuraha caynkaasa iyagii loo arkayay iyadoo Ilaahay la caabudayo agtooda, dee halkaas cibaadadood kulaba timi hadda iyaga yaanu laba jeedinba inay halkan ku barakoobayso, dee waxa weeyaan ku yeelanayso fadli iyo taas aanay meelihii kale kuba lahayn. Ama iyaga haddii dee kuwii cibaadadan loola qasaya ay tahay, iyaga cibaadadina cibaado gaara ay taho, cibaadadii Ilahay de cibaado un ay tahay arrinkani, dee taasi kufrigii weynay baabay noqone. Waata u wadaa waa wixii aan gaadhsiisayn rutbo cibaado. Maxay taasna? Liannahu dariicatun licibaadatiha, waxaana wasiila hadhow waxay u noqonayaan waxa weeye dee san ittakhaduu qubuura ambiyaahi masaajida markuu sheegaya qolooyinkii hore wixii laguba lacnaday, qabrigiiyo masjid lagaba yeesho meel lagu markaas xataa dee Ilaahay laguba caabudaye, waa wasiilu u yahay in isaga saaxib alqabri la caabudo, marka taas dariicu u noqonaya cibaadadeedii, waana shirki asqara. Marka wixii kaa ku gaadhsiinaya isaguna xaaraamtaa weyn buu noqon. Wakadalika saas oo kale waxaa alwasaa'il ilaa saari lmacaasi, wasaaisha iyo duruqdii iyo wixii wasiilaha macaasida inteeda kale, ka zina wa shurb alkharmi wanaxwihima, falwasaa'ilu ilayha waa wixii ku dee dariiqa lagu gaadhayo ama kuu dhoweynaya iyadii lagu gaadhaya wasiilo wey, muxaramatun xaaraan bay noqon. Socodkii xataa loo soconaya iyaga, wixii kale kuu dhib yaraynayo zinadoo kale waa tan umuuro badan laguba xeeray oo zino yarna lagu magacaabayo. Rasuulka Ilaahay isha zinadeedii wuxuu ka dhigay nadar, gacanta zinadeedii lamsi buu kaba dhigay, lugta zinadeedii socod wixii loo socduu kaba dhigay, ee ugu dambeynna farjiga ama taa rumayno zinadii xaqiiqigaad ka dhigay ama beeninaya sida xadiiskuba ahaa. Khalwaa la xarimay, khalwadiibaa la xarimay. Waxyaalahaasoo dhami waa wasaa'il xumaantii iyo faaxishadii bay wasiilo u yihiin, si aan looyadii looguba dhicin baa loo xarimay. Marka wasiiladii shayga muxaramka ahna ee waxay noqonaysaa xaaraamtaas. Walwasiilatu ila lmakruuhi makruuhun, ama wuxuu hadduu karaaho yahay dariiqii ku gaadhsiinayana isagun buu la xukum yahay, oo alwasaa'il laha xukmu lmaqaasid, daabitkaa weynun baad qabsanaysaa ama qaacidadaa guud. Wa hadihi alqaacidatu, qaacidadani min anfaci alqawaacidi, qawaacidda kuwa ugu waxtarka badan bay kaba mid tahay, wa acdamiha ugu weyn, wa akhariha fawaa'ida uguna faa'iido badan, walacalaha yadkhulu fiiha rubcu diin, diinta afar meelood marka loo qaybiyo meel ahaan inay gashaaba dhici karto. Ujeeddada masaa-isha badan ee halkan aan u xujaysanaynay qaacidadooda noo haysmanaysa aada iyo aada u badan. Waa tanuu leeya dee waa isaguba lacalahaa buu le, waxaa laga yaabaa buu leeya, wuxuu tilmaamayaa uun masaa-isha hoos imanaysa badnideeda. Oo marka aan idhaahno dee acmaashi baleeg wax ama la amray iyo wax layska nahiyun bay u qaybsamaysaa, ama waa wax layna faray ama waa wax laynaga nahiyay. Amarkiina maraatib buu yeelan, nahyigiina maraatib buu yeelan. Marka wixii dee marka diinta iyo acmaasheediiba aanay intaa kaga baxayn, ama waa shay ma'muura waxani waajibnimaha laynoo amray ama sunanimaha laynoo amray, ama waa shay laysu diiday xaraamnimo ahaan nahyigiisaasi haba noqdo ha keeno ama karaaha gaadhay. Dee waxyaalaha kalena waa wixii mubaaxaye labada dhinacba ay sinaayeen. Haddaba markaan nidhaahno wasaaishu xukma almaqaasid bay leedahay, dee awaamirtii maraatibteedii baa soo gelaysa wixii wasaa'il u ahaa, manaahida maraatibteedii baa soo gelaysa wixii wasaa'il u ahaa, shaygii kale sida kale isaga mubaaxa ahaa ayaa soo gelayo. Bal masalan imaka haddaan nuse isaga baxno shirshir ama tamashlayn, wax qaradoo xaaraama aynaan ujeedin, nafta inaynu u iraaxayno aynu u raaxayno arrintu ay tahay, shaygaasi marka aan wax xun oo ka ratimayaa jirin, waajib lagu halaynayaa jirin, Xumaan iyo fitan iyo wax kaloo loo jeedaa jirin, dee shay iska mubaaxuu noqonaya, nafta raaxadeediina laysuma diidayo. Marka wasiiladii aan ku gaadhaynayna la xukun bay noqonaysaa, iyadna mubaaxun bay noqon, safarkii dee loo socday wixii taasay noqonayaan. Haddaba markaan eegno jaanibkaas, waa wax aad iyo aada u ballaadhan buu leeyahay, oo dee wax kastoo laysfaray martabadii ama rutbadiisu waxay doontaa haba noqotee, wixii wasiilo u ahaa xukunkeed baan kaba qaadanaynaa. Wax kastoo laynoo diiday, nahyigu yaanu xad gaadhinba, taxriime karaahaba ahaadee, isagana xukunkiisii baan kaba qaadanaynaa. Umuurihii mubaaxa waa axkaamtii takliifka guud ahaan, wixii wasiilo u ahaa xukunkeedii baan kaba qaadanaya. Marka waa qaacido ballaadhan buu leeyahay, nafcigeedu badan yahay, umuuro badan oo nas aanad u helahayn gaara ayaad eegaysaa maxaa gaayaheed iyo dariicadeedu ay tahay ay wasiilo uba taho, halkaasaad xukumkii kaba qaadanaysaayo. Tan buu leeyahay, waa macno ballaadhan bay leedahay ama nafci badan bay leedahay. Wa qawli, wuxuu ihi naadi sheekhan kitaabkali, hadalkaygii aan idhi waxkum xukum bi hada alxukmi, xukumkan xukumku sheegayaana aynu soo maray, wa ana alwasaa'il laha xukmu lmaqaasid weeye, wixii wasiilaha inuu xukumkii maqsadka leeyahay baa xukumkaasi. Haddaba xukumka aad wasiiladii u xukumtay oo kale waxaad siisaa lizawaa'idi, waxyaalihii dheeraadada ahaa ama mutamimaadka ahaa ama tawaabicda ahaa. Hadalka dambe inoo sii fasiri doono, wixii aan ku yar kordhin karnaa markaa waan kordhinaynaa, waqtigu aad baa inoogu koobnaadee. Alashyaau halaaatun, sheekhu wuxuu yihi ashyaadu waa saddex. Maqaasidu waa wixii loo jeeday ee maqsadka ahaa, ka salaati maalan, oo wasaa'ilu ilayha, iyadna dariiqii iyo wixii loo marayey ee waxa weeye wasiilada ahaa ee iyada maqaasidaa lagu gaadhayey, kal wuduu'i, sida weysadii, dee haddaanay weysa jirin salaadii ma jirayso, walmashi, socodkii loo soconayo salaadii halkii lagu tukanayay, taasna waa wasiilo eg way kaba horeysaa. Wa mutamimaatun laha, wax iyada bal maalan waxaa maqaasida ah eeg, wasaa'ilu ilayha waa ila lmaqaasidi, damiirku halkaasuu laamaya. Wa mutamimaatun lahana waa lilmaqaasidi way, wax buuxinaya ama taam yeelaya oo dee iyadii taasba. Wadalika ka rujuuci, laabankiisii weeye, ilaa maxallihi, meeshiisii uu laabmayo, aladii kharaja minhu, ka soo baxay. Arrinku wax saasoo usii fog maaha oo laakiin dee waxa dhici karta marka kutubta inta badan alwasaa'il laha xukmu maqaasid, maqsad iyo wasiilo maan arki jirnay, cibaaradan kale zawaa'id iyo baynaan inta badan arki jirin. Mathalan bal haddaan eegno salaadii uu nafteeda, waana misaalkan inoogu misaaliyey. Salaaddu waa hadaf, maqsuudkii waa gaayihii weeye, waa wixii loo jeeday. Marka aad salaadii dee aada u socoto ama wixii wasiileed ku gaadhaysay dee hadafka aad ku taxqiijinaysay, iyaduna muxuu noqonayaa? Wasiilu noqonaya, waana shay ka horeeya, waana taa iyadaan kaba soo baxno. Wuxuu leeyahay xukma almaqsad, macnaa xukma almaqsad buu leeyahay, waxay ka dhigan tahay xukum ahaan iyo laba jaanib buu la wadaagsanaya. Mid waa xaggii masalan eego xukumka, midna waa wixii xukumkaa kaba dhalanaya, sawaab ama ciqaab ahaa ayuu la mid noqonaya. Oo iminka salaadii haddii ay waajib ahayd, wasiiladii aan ku gaadhaynay salaadii waajibka ahayd ee aynu dee maqsuudka aan leenahay iyo salaada inaan ogno inoogu sugnaanaysay, inoogu suurtogelaysay, waa wasiilo xukumkeediiba yeelan, waajibkiiba yeelanaysaa. Dee markaasna inay waajibku maaha, waa waajibun waxaas xukumka takliifkii sawaab buu watay, ajri iyo sawaabe, wasiiladina ajrigiiba yeelanaysaa oo xaggii sawaabtii iyo xukumkii way la wadaagsanaysaa. Bal taasi waa mid. Waxna way taam yeelayaan, way taam yeelayaan to waa wax tawaabico. Bal masalan waa labadan wasiilada hore iyo maqsadku ma kala hadhayaan, oo waa maqsadkii wixii inoo taxqiijinayay, laakiin shaygan tatimadii waa ka hadhi karaaye. Waa nimi, waan soo soconnay, waa wasiiladii, salaadii baan tukanay, inay halkani hoygeennii maaha, meel baynu kaba nime, waan laabmaynaa. Ficilkeennaa dambe wuxuu tatimo u yahay un maqsadkeennii, oo haddaan maqsuudki jirin, wixii aynu nimi jirin, ficilkanima yimaadeen, isaguu taabicu yahay, waa tan zawaabida kaba cabiraya, ama waa taam yeelayaayo ficilkii haddii aan dee waxa weeyaan dadkii dib uma duulayaan, haddana inay laabmaan bay uma baahan yihin. Hadday markii hore tallaabooyin soo qaadeen, imankana tallaabooyin kale inay qaadaan bay uma baahan yihiin. Taasi Imaka laabankeenaa dambe hadafkii inooma taxqiijinayo, hadafkii kumaan gaadhayno, laakiin hadafkii aan gudanay buu kaba ratibmay, kiibuu kaba dhashay, isaguu taabicu yahay. Waana ka hadhi karaayo ruuxu intuu yimuu iska fadhihi karaa, iska seexan karaa halkanoo dee tiina maba jirayso. Ee bal taas baa deeta tan uu leeyahay zawaa-idii, bal maalan taasba weeye oo ruuxii jamaaco laba tukaday laabankuu gurigiisa u laabmaya mutamimun licamalihi, waa salaadii uu tukaday buu taam yeelaya, arrinku kaa weeye. Marka halkan uu yidhi xukumkii baan siinaynaana, isagaa sii wada hadalkii, kollay farqi baa udhaxaynaya labadoodii. Waqad dakarnaa, waxaan sheegnay, ana alwasaa'ila wasaaisha tucdaa in la siinayo axkaama almaqaasidi, maqaasida axkaamteedii. Ee wasiiladu xukumkii maqsadkay leedahay, maqsadkii baaban la gaadhayn haddaan wasiilada labala iman. Fakadalika almutamimaatu lilacmaali, wixii taam yeelaya acmaasha ee marka dambe kaba dhalanayay iyada taabicda u ahaana saasoo kale weeyaanoo tucdaa axkaamaha, axkaamtii maqaasidu lahayd ayaa la siinayaa. Axkaamtii waa xagga xukumkii sawaabka weeye. Isaabadii ka rujuuci laabankii min asalaati salaad laga laamayey, waljihaadi jihaad laga noqonayey, walxaji xaj laga soo noqonayey, waitibaaci janaasati janaase raacitaankeed laga soo noqon. Raacitaanka hore waa wasiiladii iyo de ama maqsadkiiba ee laabankii janaasadii laga soo laamayey, waciyaati lmariidi iyadoo noqodka ruux buka ayaad soo booqatay, daacuuhaa sunuuhaa wasiiladii aad ku gaadhay iyo socodkaad u socotayna waa wasiiladii, laakiin markaad soo noqonayso gurigaagii ku soo noqonayso, inay haddaan ficilkaa hore jirin maqsadkan jirin arrinkani ma yimaadeen, waa wax isagii ka dhashay, waa wax isagiina dhammaynayo taabicuba ah. Iyo wanaxwu dalika. Fainahu shaksigu min xiina waqti laga bilaabo yakhruju uu baxaya min maxalihi, maxalkiisii, meeshii uu deganaa, gurigiisiiyo meeshiisii kale, lilcibaadati cibaado daraaddeed ugaba baxayo, fa huwa fii cibaadatin cibaaduu kuba sugnaanaya xataa yarjica ilaa uu laabmo. Waxa weeye iyada halkan Ilaahay qowlkiisu yihi: innaa naxnu nuxyi lmowtaa wanaktubu maa qadamuu wa aahaarahum. In wixii ay hore marsadeenna waan qoraynaa, aahaartooduna waan qoraynaa. Waxa laguba fasirayba tallaabooyinkoodii ay cibaadaadka u qaadayeen ama ay kaba soo laamayeen. Waxaana xadiis yiba yimi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, iyadoo niman reer Bani Salima la odhanayay masjidka hareerihiisoo jago inay kaba banaanaayeen, ay doonaan si masjidkii rasuulka ay ugu soo dhowaadaan inay halkaas soo degaan, ayaa markii rasuulka Ilaahay ogaaday taas buu ihi: Bani Salimata diyaarakum tuktab aahaarukum, reer Bani Salimow meeshiina iska jooga, aahaartiina iyo tallaabooyinkiina macaa deeg waa tallaabadaa dheeree soo qaadaysaan iyo taa dib u qaadaysaanba waa laydiin qorayaa. Laabankiina cibaaduu noqday. Xadiid kaloo kaba sii sariixsan kaas Ubay ibnu Kacab warinayey, nin buu sheegay uu dadkii Madiine uu kuba ogaaye masjidka rasuulka imanaya ninkii ugu meel durugsanaa ahaa, waanu soo lugeynayeyba. Markaas baa waxaa lagu yidhiba haddii aad dee dameer iyo iskaba iibsato waqtiga gudcurkoo kale aad soo fuushay iyo dee markay dhulku kulul yahay iyo dee waa socodkan dheer rintiisabad kaba nasan lahaydoo deetuu lee yidhi: ma doonayo gurigaygu inuu masjidka dhinaciisa uu kuba sugnaado, waxaan doonayaa imaatinkaygan iyo laabankaygaba in loo qoro. Rasuulka Ilahi muxuu yihi? Labadaba waa lagu jamciyey. Macnaa imaatinkaagii waa wasiiladii, ajrigeedii waad leedahay, noqodkaad noqonaysana ajrigiisii waad leedahay. Bal markaa umuurahaasi maxay keenayaan? Ruuxu cibaado markaa uu gudanaya uu u baxo, intaa uu sii socdo sax cibaadadiibuu ku jiraa, sidaa uu yidhi ajrigu waa u socdaa, laakiin markuu laabmana haddaanay cibaadadani jirin inay muu soo baxeen, ficilkani muu yimaadeen haddaanay cibaadadan uu ka soo noqonayaa jirin. Waana tan uu zawaa'id kaba cabiray, waxa weeyaan ajrigiiyo thawaabkii waa leeyahay. Laakiin laba arrimood baa ama yar ah in bal aan isku yar baraarujina, malaa markii horena waan sheegaybe. Mid weeyaane laba arrimood baa imika meesha wada jira, wasiiladii iyo markaan maqsadka eegno. Mida waa xukumkii iyo wixii kaba dhalanaya xukumkaasee thawaab iyo ciqaab ahaa. Masalan salaaddii baan u soo soconnaa, salaaddu hadday waajib tahay baan nidhi, wasiilada ku soo gaadhaysaana waa waajib. Marka xukumkii maqsadku lahaa ee waajibnimo ayay wasiiladii yeelatay. Hadduu waxani xaaraam yahay loo socdaa, wasiiladiina xaaraan bay noqotay, xukumkii maqsadkiibay yeelatay. Dee markaa in arrinku midna waa ajir iyo thawaabkoo dee haddii uu tanna waa laga thawaabinaya, kana waa laga thawaabinaya, taas waa midoo iyada way leedahay. Marka maxaan odhanaynaa taa hore imaka xukumkii maqsadka markaan siinay, ficilkeennan aan gudanayne salaadii waa waajibkii, waa maqsuudkii. Socodkan u soo soconayna maxay tahay? Waa la xukumo, Ama waa waajib baan odhanaynaa, haddii kale waajibkii baan inoo taam noqonayn. Maa laa yatimu lwaajib ila bi fahuwa waajibun. Oo socodka naftiisa xukun baan siina, waa waajib baan odhanaynaa. Ama ficilka naftiisu, socodka naftiisu waa xaaraan buu noqonaya hadduu maqsadku uu taas ahaa. Bal marka laakiin halkan oo kale way ka duwan tahay oo imika markaan laabmayno noqonayno ficilkeennan waa tan oo waxaan idhi ajrigii iyo thawaabkii buu leeya wuxuu la mid yahay haddii aan maqsuudkani jirin ficilkan dambe laabankani ma yimaadeen. Laakiin san u odhanayno ficilkan haddaad darsigan u soo socoto, socodkii aad u soo socotay waa sunne, inay darsigan inaad xaadirtaana waa sunne. Markaanama dee fardu kifaaya hadduu yahay shaksi kastana ogti gaar ahaantiisa aanu farad uguba ahayn. Ficilka naftiisii waxaan idhi waa sunne wasiiladii, laakiin laabankan imaka socodkeenan miyaan odhanaynaa socodkan aan sii socdaa sunno weeye, ama in salaadii baan ka noqday socodkii waxaan kaba dhignay waajib inuu ahaaye laabankaan gurigii u laamaya waajib weeye? Ficilka taasi ma aha, ma odhanayno xukunkaasi ma jiro. Oo ficilka naftiisa imakaan ku noqonayno iyo tallaabooyinkeenan waa sunno ma lihin, waa waajib ma lihin. Ee taa hore ee wasiiladii waa waajib baan lahayn ama waan sunanay. Laakiin maxaa jira? Taasi waa xaggii marka la eego xukumkii, waa xaggii sawaabkaa jirto. Saa imaka tii horeba ajri aynugaba helay ayaa inay laabankani haddii aanu jirin, qaradkani haddaanu jirin, laabankani ma yimaadeene ayaa ajriga sawaab aan ugaba helayna. Marka waxaan leenahay xaggii isaabada, xaggii ajriga ficilkani sax, noqodkii ama tatimadii camalka iyo tawaabicdii iyo waxyaalahaasi ajrigii iyo sawaabkii buu leeyahay. See imaka haddii la yidhaaho bal waad sii socdaa gurigaagii, waad ku sii socotaa imaka markii horeed soo socotay, haddii la yidhaaho xukumkan socodkiisani muxuu yahay, waa waajib baan odhan lahayn ama waa sunaan odhan lahayn. Iminka gurigiisiibuu ku sii socdaaye waajib miyaan odhanaynaa? Waa waajib ama waa sunna taa ma odhanayno, xukumkaasi ma jiro. Laakiin maxaa jira? Haddaan tii hore jirin tani may timaadeene ajrigii ajri baan ku leenahay. Se imaka haddii layna weydiiyo la idhaha waaye gurigayga aan u sii socdo ama ninkii imika halkan shaqadiisii tegaya shaqadiisan socodkani muxuu yahay, xukm ku tacalluqaya halkaa ma jiro, dee waa waajib ma lihin, waajib ama waa sunna ma odhanaya, laakiin ajrigii baa jira laabankani haddii aanu waa tatimadii ficilka. Bal taasi waa midoo arrinta bal ay tahay inaan yar kala ogaano, waa umuurahan, waana umuura laga yaaba halkan inagu cusubay. Arrin labaadna way jirtaa. Tii hore waan tacmiiminay oo wasiiladii waajibkana waajib baan kaba dhignay, wasiiladii xaaraamtana xaaraan baan kaba dhignay. Taabici baa yimi, taabici waajibka wataan kaba hadlay ama sunno ahaa. Arrinka wuxuu noqday wixii zawaa'idda ahaa ama taam yeelaya xaaraamtii, isaga arrintiisu maxay tahay? Haddii aan nidhi xukumkii iyo sawaabkii iyo uu leeyahay laabankana waa leeyahay, markii cibaado ama waajib ama sunno laga laabmayey, hadduu ruuxu xaaraan buu u kacay, wasiiladii uu ku gaadhay waa xaaraamtii, waa dembigii, waa ta aynu kaba soo baxnay, uu ka soo laabmay, uu ka soo noqday, xaaraamtii imika kuma socdo. Iyadana dee imika waa tatimadii, laakiin camalkiisa haddii aanu xaaraamtaa horuu tegay iyo wixii aanu jirin tatimadanimay timaadeen, waa taabic, waa zaa'id ama zawaaid ka cabir ama tawaabic kaba cabir ama mutamimaat ficil kaba cabir. Arrintu maxay tahay? Kolley iyada halkaa waan kala qaadaynaa, laba nooc baan kaba dhigaynaa. Bal masalan oo laba nooc baan kaba dhigaynaa. Laabankani kol wuxuu ruuxu uu soo laabmayaayo laabankiisani waxa weeye ama waxaan ficilkan dambe raacay ficilkiisii hore waxa weeye wuxuu doonayay inuu waxan uga dhex baxo, xaaraamtii uu kaga dhex baxo. Mid waa mid, midna dee wixii waa ku negi yahay oo waa dariiq ama waa noocii horiyo jinsigiisii oo kale uun. Bal masalan haddii uu waxan ula yimaado takhallus min alxaraam, dee walow markii hore ficil xaaraami jiray, wasiiladiisii xaaraam ahayd, waxan uu laba yimi takhallus min alxaraam, kolle xukumkiisii ma qaadanayo, xukumkii ma qaadanayo. Mithaal ahaan eeg, ruux baa waaba muxrim, maxduuraad baa ama wax loo diiday baa jirta ruuxa muxrimka ah inuu qaato, dharkii caadigahaa baa kaba mida, isagoon jahli ka hayn baabu gashaday, dee ficilkii waa xaaraan baan leenahay, waana tan kafaara ay kaba imanayso wixii ama jahlibaha kaba adigu, bal ficilkii ficilkaa toosan ma ahayn iminka, laakiin muxuu doonay waa gartay oo wixii faraa ka qaado inuu ka dhex buxuu doonaya. Dhexbixitaankiisii qamiiskii oo kale hadduu iska saarayo iminka dee dariiq kaleaba jirto, madaxuu sii qariya, waxyaalo kalaaba imanaya, haddana iska saarkii oo kale iyabuu imanaya. Iska saarkanuu iska saarayo maxaa waa tatimadii ficilkii hore ayay tatimadiisii tahay.
Kii horey taabicu tahay miyuu la xukum noqonaya? La xukum ma noqonayo. Sababto wixii wuxuu u jeedaa uu laba imanaya ficilkani waana taabic, halkii horeu taabiciye waa zaa'id, waa mutamime, laakiin muxuu laba imanaya litakhalus min dalik. Isagu markaa ma yeelanayo, waaba wixii laga doonayey. Waana dee masalo kolkol ay timaado ruuxuu ka soo qaado dhul aanu lahayn buu haystaa, waa dhex degan yahi, haysashadan iyo dhexdeganaantan iyo socodkaa uu dhex marayay wixii nooca qasbigii unbay kaba mid yihiin. Ruuxii baaba toobad doonay inuu ka toobad keeno, meeshiina ina kama boodayo kama duulaye, wuxuu u baahan yahay inuu si uu meeshan uga dhex baxo sii dhex socdo. Tallaabadiisii hore intaasi aanay ku jirin iyada nafteeda iyo socodka iyo wujuudka wax oo dhan baa qasbi ahaa, istilu ahaa, laakiin inuu wixii ka dhex baxuu doonayaa. Tallaabadan dambe miyay noqonaysaa uu ka sii dhex baxaya? Waa takhalus min alxaraam. Ficilkii horey taam yeelaysaa ma xukumkii bay leedaho waa xaaraan baa la odhanaya, iyo taasna dee may xukum kale yeelanaysa. Marka wixii uu ruuxu uu laba yimi ee ficila si uu waxaan xaaraamtaa ugaba dhex baxo, walow ficilkaasi tatimo uu yahay kii hore, laakiin taa ma yeelanayo. Ama laakiin hadduu wuxuu aanu jaanibka ahayn, aanu takhalus min alxaraam aanu laba iman, dee waxa markaas waxay noqonaysaa xukumkii asalku lahaa ayuu yeelanayaa sida tan aan yeelo. Bal halkaa xaaraamtana kala qaad weeye. Kolley dee masaa'il laga yaabaa taxqiiqulmanaad uun arrintu ay tahay, talo waxani ma taas waa culimada iskuba khilaafaan baa jirta. Maxaa ka soo qaado ruux baaba dee haweenaydiisiibuu u tegey, waana aakhira leyl oo kale, isagoo dee ficilkii ay samaynayaan ayaabuu bal maalan aadaankii gaadhay ama aadaankii waagii uu beriyey, dee kolley markii hore dembi kuma jirin, imaka se si uu waktigiina waa gaadhay lagama joogsanayay, dee saarid iyo waxyaalaha bixid iyo waxyaaluhu uba baahanaya. Ficilkaa dambe wixii haddaba ka dhex baxaya miyaa la odhanayaa waa wadci qeyb kaba mida ama tatimadiisiio kafaara miyay ka imanaysaa mise kama imanayso? Waa laga yaaba barhkood inay halkan dee kaba dhigaan iyada naftiisu inay wadcigii un ay tahay oo ay dhahaan kafaara kaba imanayso kol haddii waktigii dee nahyigii uu gudagalay. Kuwana may waa takhalus wixii bay ahayd, tatimo ficilkii haba noqoto ee jaanibkan imika nascigu wadci maaha in la yidhaha waxba kama imanayso, waana umuuro mala taxqiiq lamanaad ay iskuba khilaafi karaan. Laakiin bal waxaan leeyahay nun suurada aan suuraysanayna, ficilkii haddii uu ahaa ama maqsuudkii wax waajiba ama sunno uu ahaa, waxaan dambe dabadii ka dhashayna waa waxay kala hari karaan. Eeg marka hore inaan u soo soconno inu halkan nimaadno kamaynaan maarmi karahayn, haddii kale maynaan soo gaari kareen. Laakiin ficilkan dambe taabici way kala hari karaan, oo ruuxu hadduu iskaba fadhiyo halkan ilaa berri halkaa iska fadhiyo, ficilkii dambe meeshii ka hadhayba maba jiro taabic iyo wax taabici maba jirto, waa waxay kala hari karaan. Bal masalan taasi, laakiin kol haddii waxa uu ka dhalanayaa ficilkan un uu ahaa tawaabicdiisii, ajrigiisii iyo thawaabkiisii baan siinaynaa, walow aan nidhi xukumkii ma laha oo kii hore wasiiladu xukumku lahaa, halkan ma odhanayno xukumkaasuu leeyo. Imika marka inaynu guryaheedni qabanayno socodkeenaasi waa waajib ama waa sunno ma odhanayno, laakiin ajriguu leeyahay. Xaaraan marka ay tahayna, hadday tahay un dee ficilkii uu iska sii wadu ku negi yahay oo jinsigii ficilkiisii un hore ay tahayna, ee wixii waa xaaraamtii, xukumkii waa qaadanaya, in ciqaabtiina waa qaadanaya. Arrinka hadduu waxaan taabica uu laba imanayo litakhalus min alxaraamna, iyada dee xukum kale ayay yeelanaysaa, taasi xukumkii ma qaadanayso, maqsuudkii ma qaadanayso. Bal intii aan doonayna inaan halkan yar idaaxino, markii horena qayb ahaan waan soo sheegay markii aynu matniga soo haynay intaa wey. Wallah subxana wa tacala aclam.